Hogi Pyar Kijiye, mid kamid ah aflaamta ay ku xarkeeyeen Ajay Devgan iyo sidoo kale Arshad Warsi. Kan waa mid kamid ah aflaamta ay aad ku xiiseyn jireen Soomaalida xilligii shaleemooyinka. Weli way jiraan dad aad u xiiseeyo filimkan. Xog iyo xaqiiqooyin u gaar ah ayaan eegi doonaa qeybaha dambe. Wararkii ugu dambeeya arrimaha aflaamtana waa idinkula wadaagi doonaa, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan kaa codsanaa inaad channelka soo birto, muuqaalka dadka yeesha like inoo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, soona dhawaada saaxiibayaal. Filimkan Hogi Pyar Kijiye waa mid kamid ah aflaamta aad kala xiiseyn jiray xilliga shaleemooyinka. Weli way jiraan dad yacni aad u xiiseeyay daawashadiisa ama dad uu xusuus uu ku leeyahay marka la eego filimkani. Arshad Warsi, Ajay Devgan ayaa hogaamiyaalkooda ah, halka Neha iyo sidoo kale Mayuri Gangu ay qayb ka ahayn ama atirshada ay ka ahayn. Saaxiibayaal, jilaayaal kale ayaa kasoo muuqda oo laga xusi karo Mohan Joshi ee Soomaalidu qaar ay dhihi jireen dee madfac qaar aa dhihi jiray. Sidoo kale Raza Murad iyo Tiku Taslania iyo Anil Dhawan iyo dadyo badan ayaa filimkan kasoo muuqda marka la eego. Saaxiibayaal, filimkan waxa uu soo baxay 7dii May sanadii 1999kii. Tiyaatarada la saaran waxaa lagu sheegaa in ka badan 195 tiyaatar. Markaan eegno filimkan in lacagaha lagu qarash gareeyay, waxaa lagu qarash gareeyay 6 karoor, waa in ka badan 700,000 oo doolarka Mareykanka. Waxa uuna keenay 10 karoor, waa in ka badan 1 milyan oo doolarka Mareykanka. Natiijo ahaan semi hit ayuu noqday ama film guul weyn gaaray, saaxiibayaal. Markaan haddii aan eegno xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyay, hal iyo laba ayaan ka eegi doonaa. Xaqiiqada ugu horeyso, marka hore waxaa la rabay filimkan in hogaamiyaal looga dhigo Sunny Deol iyo sidoo kale Aamir Khan, laakiin waa ay ka mashquuleen shaqada filimkan. Nasiib wanaag waxaa lagu bedelay Ajay Devgan iyo sidoo kale Arshad Warsi. Xaqiiqooyin kale waxaa qayb ka ah, kahor filimkan intii aan Hogi Pyar Kijiye loo bixin, waxaa la rabay in loo baxsho magac ahaan Kishan Balram, laakiin markii dambe waxaa la isku raacay in Hogi Pyar Kijiye magac ahaan looga dhigo. Xaqiiqada ugu dambeyso, filimkan waa filimkii ugu horreeyay Ajay Devgan iyo sidoo kale Arshad Warsi ay iskala soo muuqdeen. Kadib filimkan aflaan badan ayay iskala soo muuqdeen, hab u badnaadee taxanaha Golmaal. Haddii aan intaas kaga gudubno sheekooyinka filimka Hogi Pyar Kijiye, markaan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha aflaamta iyo Bollywoodka iyo sidoo kale dhanka iyo Tollywoodka waxyaabaha laga qoray ama aflaamta tiyaatarada saaran. Markaan haddii aan eegno aflaamta tiyaatarada saaran, waxaa qayb ka ah filimka Thandel oo dhankaas iyo Tollywoodka ama Koonfur Hindi ah. Naga Chaitanya iyo sidoo kale Sai Pallavi ayaa hogaamiyaalkooda ah. Muddo isbuuc ayuu tiyaatarada saaran yahay, waxa uu soo xariyay in ka badan 48 karoor. Aflaamta kale waxaa qayb ka ah Vidhaya Murji, Koonfur Hindi markaan eegno weeyaane, waxa uuna soo xareeyay in ka badan 71 karoor. Aflaamta dhanka Bollywoodka haddaan eegnana, Badass Ravi Kumar oo Himesh Reshammiya ama Himesh Reshammiya hogaamiye uu ka yahay ayaa tiyaatarada saaran, waxa uu soo xareeyay in ka badan 8 karoor. Aflaamta kale waxaa kamid ah Love Yaba ama Love Yaba oo wiilka Aamir Khan hogaamiye ka yahay, asigana waxaa leeyahay muddo isbuuc waxa uu soo xareeyay in ka badan 6 karoor ayuu soo xareeyay. Marka la eego aflaamta maanta tiyaatarada la saari doono Koonfur India haddaan aadno, aflaam uu kamid yahay Leela, Dilruba iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Brahmanandam ayaa tiyaatarada la saaray. Leela markaan eegnana, waxaa hogaamiyaalkooda ah Vishwak Sen, Anushka Sharma, Vennela Kishore. Dhanka kale Dilruba waxaa yacni hogaamiyaalkooda ah Kiran Abbavaram, Sadia, Rakesh Dhillon, sidoo kale Dhananjay Reddy ayaa hogaamiyaalkooda ah. Dhanka Brahmanandamna filimkiisa isla asiga ayaa hogaamiye ka ah, nin lagu magacaabo Raja Kodam ayaa qayb kale ah. Saaxiibyaal, Koonfur Hindiya weeyaan, aflaamtaas ayaa subaxii hore tiyaatarada la saaray. Dhankaas iyo Bollywoodka haddii aan aadna, maanta aflaam waaweyn ayaa tiyaatarada la saaray, uu ka mid yahay Chhaava, Vicky Kaushal, Rashmika Mandanna, Akshay Khanna ayaa hogaamiyaalkooda ah. Maanta ama subaxan hore ayaa tiyaatarada la saaray. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay haddii aan eegna ama hal iyo laba aan raacinane, rugcadaaga caanka ah ee Anupam Kher ama Abasku waxa u taqaano, markaan wuxuu la midoobi doonaa jilaaga caanka ah ee Prabhas ama Bahubali waxa u taqaanaba. Anupam Kher waa rugcadaa Bollywoodka caanka ah, Hollywoodka aflaam ayuu ka sameeyey, markaana dhankaasi Koonfur Hindi ayuu aaday, wuxuu la midoobi doonaa jilaaga caanka ah ee Prabhas filimkiisa xiga. Dhanka kale John Abraham filimkiisa The Diplomat maanta ayaa goosgoos laga soo bandhigi doonaa. 7da Maarso ayaa la rajeynaya in tiyaatarada Hindiya la saaro. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeeyaa, saaxiibayaal, muuqaalkayga. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka, like noo saar, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada, oona ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.